Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay soo ceshato walaaltinimadii iyo isjaceylkii ka dhexeeyey.
Waa xuskeennii 55aad, waa xornimadeennii 55aad, waa dhalashadeennii 55aad. Way jiraan wax ina ka hallaabay ama waxyaalo ina ka khaldamay, waa jiraan. Biniaadamkuna waa khaldaa wey, waa khaldama. Laakiin waxaan ugu baaqayaa ka wasiir warfaafin ahaan iyo ka guddoomiyaha guddiga qabaqaaba ahaanba inaynu ummadda Soomaaliyeed ay soo ceshato rabitaankii iyo isjeclaantii iyo walaaltinimadii xilligaa jirtay. Taas keliya wax lagu noqonaya.
Farxad weyn maanta inoo aynanu dabaaldegno muddadii sana 50 sanadii ka soo wareegtay, 50aad ka soo wareegtay 26-kii Juun, maalinteenu xorriyadda dalkeenna aynu qaadanay. Dalkeennu waa dal aad iyo aad u soo halgamay, dadkiisa iyo shacbigiisu xorriyaddiisa iyo madaxbannaanadiisu u soo halgamay. Waynu qaldannay, waxyaabo badan oo aynu samaynay way jiraan, laakiin maanta waynu ka soo kabannay. Xorriyaddeenna baynu haysanaa, dadnimadeennu haysanaa, magaceenna iyo sharafteenna baynu haysanaa, dadweynaheena iyo dowladnimadeenna iyo caalamkao dhan waynala macaamilaa. Wax alla waxaynu u baahano waynu qabsan karaa, waynu tashan karaa, waynu wadan karaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaynu noqonno, Ilaahayna ictiraaf buuxa aynu ka helno duniya caalamka. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka, waxaan u dirayaa shacbiga reer Soomaaliyeed meelay joogaanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasadeeda ku wajahan gobollada waqooyi horeyna waan u caddaynay, waanay caddaa, shak kuma jiro. Colaad uguma soconno, dagaal ku dooni mayno, xoog military ku raadin mayno. Kadibna waxaan rabnaa dhammaanteen dhammaanteen inaan dusha isu xogno oo aan isu wada nimaado oo calankaas aan ku wada midoowno.
Sool iyo Sanaag, waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dee taariikhda Soomaalida, dadka Sool iyo Sanaag dega, taariikhda in ku laabato meesha la yidhaha Taleex waa xarunta sayidka. Waxyaaba badan oo maanta laga yaaba xanuun badan oo weli ka jira dhulkaas, waxaa laga yaabaa in taariikhdaas ay salka ku hayso. Dhulkaas dad gobonimo doona Ingiriiska u dhigay beerka ilaa diyaarad in lagu garaaca moogiya la bixi waayena way. Marka horta salaan iyo geesinimadooda iyo salaanan waxaan kaloo ugu baaqaynaa maamulada culayska ku haya dadkaas, dad ahlu karama oo waddankan u soo jihaado u soo dagaalamo way in culayska laga dhaafo mar walbaba. Runtii maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland dhexdooda oo maamulkaas ku dhex jira, dowladda Soomaaliyana ishay ku haysaa kulaylka iyo dhibaatada ka jirta meeshaas, dadka culayska lagu hayo ishay ku haysaa. Waa kala hadalnaa qayb ka mida maamulka Khaatuma ka taliya, madaxweyne Cali Khaliifna in badan oo kamida waa ka aragnay, waana kala hadalnaa. Runtii annaga waxaan aaminsanahay xabad Xamaraa laga qaaday, Hargeysa lagu xabadeeyey. Dadka reer Hargeysa go'aanka ay ku gaareen inay gooni isu taagaan waxay ahayd waana la dilay, waa inaysan u quurin marka reer Laascaanood ama reer Taleex inay dilaan, isma qabato. Wax alaali wix adiga aa ka dhiidhisay waa inaad walaalkaa ku samaynin oo diidaa. Baaqaasaan marka halkaas u diraynaa. Dee reer Sool iyo Sanaagna waa aniga kuu sheegay, waxaan ku yidhi ilaa Ingiriiskii dad oon xornimo u dirir oo weligoodba u soo taaganay ahaayeen, dowladduna ishay ku haysaa.